Warar la xiriira dagaalka Gaza haddii aynu hore u sii galno, ururka Xamaas ayaa war uu caawa soo saaray waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo baaqii ka soo baxay shirkii New York ee ku baaqayey mowqifka in la bedelo, kaasi oo la xiriira dagaalka Israa'iila ka wada Marinka Gaza, lana joojiya xabadda, Israa'iil ka baxdo dhulka la haysto, laysa dhaafsada maxaabiista. Xamaas waxay taageertay baaqyada lagu joojinayo deegaamaynta laga samaynayo deegaanada Falastiiniinta laga qabsaday si loo soo afjaro, sida bayaanka lagu yiri, guumaysiga, islamarkaasna loo dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay ku adkaysatay in hubka muqaawamada uu yahay xaq qaran oo damaanad ka helay shuruucda ilaa laga gaarayo dhammaadka, sida hadalka loo yiri, guumaysiga iyo dhismaha dowlad Falastiiniya oo madaxa bannaan. Waaya, guddi gaar ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa war kale isna caawa soo saaray. Guddigan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga in ay kiciyeen ficilaha suuqa Gaza. Warbixinta guddigu waxay sheegtay in Israa'iil si nidaamsan ay u dumisay kaabayaasha rayidka ee Marinka Gaza, si ulokacna ay uga hor istaagtay dadka Falastiiniyiinta waxyaabaha aasaasiga ee noloshooda ay u baahan tahay. Guddigan madaxa bannaan ee baaritaanka sameeyey ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Israa'iil ay abuurtay xaalado lagu doonayo in lagu baabi'iyo shicibka Falastiini gebi ahaanba ama qayb ahaan, taasi oo loo aqoonsan karo xasuuq. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo galabta ka hadlay fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay baadi goobayaan xabad joojin, waxaana uu sheegay in uu Xamaas ku eedeynayo inay si isdaba jooga, waa sidalka uu yiri, ay u diiday dhammaanba dalabyadii lagu doonayey in dagaalka lagu joojiyo. Wuxuu sheegay dagaalka Gaza in lagu soo afjari karo wadahadal nabadeed, isla markaasna wuxuu xusay in inta badan maxaabiista lagu hayo Gaza ay tahay in si degdeg ah loo soo celiyay inta hartay. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Mikhail Mitchell ayaa isna waxa uu sheegay in shuruudaha Washington iyo Talaabiib aysan isbedelin ee dagaalka la xiriira, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu taageersan yahay Israa'iil, laakiin haddana taasi ay ka dhiganayn in uu ku raacsan yahay wax kasta oo ka socda Gaza. Mitchell ayaa sheegay in shacabka Gaza ay bixinayaan noloshooda qiimaha ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi taasna waxa ugu wacan Xamaas diidmada ay diidan tahay markaa inay soo dayso maxaabiista. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo saaka wararkayga ka mid ahaa in Xamaas ay u gudbisay Maraykanka hindise xabajoojina oo 60 maalmooda oo lagu soo daynayo kala bar maxaabiista ay gacanta ku hayaan inta nool. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo la hadlay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax fariina oo arrintaasi la xiriirta oo ay heleen, waxaana uu sheegay inaysan jirin iminka danayn la danaynayo xabajoojin 60 maalmooda iyo in kalabar la soo daayo maxaabiista. Wuxuu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in la soo daayo dhammaan maxaabiista, sida hadalka uu yiri. Waaya, haddaba aan u gudubno shirka golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad aad u kulul jeediyey, waxaana uu ka hadlay dagaalka Gaza. Wuxuu ku bilaabay xaaladda Gaza, inkastoo meelo badan uu ka hadlay, laakiin wakhtigiisi wuxuu siiyey inta badan dagaalka Gaza, wuxuuna ku eedeeyey adduunyada iyo golaha iyo madaxda caalamka laba wejininimo. Sawirro wuxuu soo qaatay dagaalka ka socda Marinka Gaza, caruur baahan, dad gaajaysan, caruur lafalafa noqday, gargaarkii dadka qaybinayay iyo dadkii samafalka ka shaqaynayay oo la laynayo, saxafiyiintii, waxaas oo dhan buu ka hadlay. Haddaba warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu ka hor sheegay golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay inuu ka xun yahay ka maqnaanshaha kulankan madaxweynaha Falastiin, isagoo ugu baaqay dhammaan dowladaha in ay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana uu sheegay in kuwa weli aan aqoonsan ay tahay inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi in ka badan 700 oo maalmood ayaa dagaalku u socdaa, 20,000 oo caruura in ka badan ayaa lagu dilay Gaza, dadka rayidka ah la dilayana waxaa loo isticmaalay, buu yidhi, si walba in loo laayo, hubka nooc kasta ayaa loo adeegsaday, buu yidhi, xitaa gaajada ayaa hub loo isticmaalay. Wuxuu yidhi saacad kasta ilmo ayaa ku dhinta Marinka Gaza. Wuxuu xusay in caruur lugaha iyo gacmaha looga jaray iyadoo xitaa aan la sooxin. Wuxuu yidhi tani Waa wakhti ka mid ah taariikhda ugu madow ee adduunka ay soo martay. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si ulakac ah u dishay 250 saxafi, ayna ku guuldaraysatay in ay qarayso xaqiiqda ka jirta Gaza, isagoo dhaliilay Qaramada Midoobay oo uu sheegay inaysan difaaci karin xitaa shaqaalaheedii oo la dilay. Erdogan ayaa sheegay in Gaza la burburinayo iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo Xamaas, laakiin wuxuu yidhi dad aan waxba galabsan ayaa la dilayaa xitaa Daanta Galbeed. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay weerara ku qaaday dalalka gobolka, sida weerarkii Qatar, oo uu sheegay inuu caddaynayo Israa'iil inay xadgudbayso. Erdogan ayaa ka digay in arrintan ay halis gelin karto xaaladda gobolka, waxaana uu yidhi gobolka oo idil ayaa u nugul hanjabaadaha iyo khatarta Israa'iil, isagoo sheegay in qiyamka reer galbeedku ay ku wiiqmeen gardarrada Israa'iil iyo weliba ficilada ay wado. Wuxuu yidhi dowlad khatar ku ah ammaanka gobolka weeye. Waalida Israa'iilna waxay kicisay nacaybka Yuhuudda ee caalamka oo idil. Wuxuu ku baaqay in xabajoojin degdeg ah laga sameeyo Gaza, isla markaasna la joojiyo dembiyada xasuuq ah, isla markaasna cadaaladda la hor keeno kuwa ka dambeeya ficiladaas. Waa yahay madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayey shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayuu ahaa. Haddaba shirkan isagoo xalay u soo socda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa arrin la yaab leh qabsatay. Waa madaxweyne loo xiray waddadii uu mari lahaa madaxweyne kale. Trump ayaa isaguna xilligaasi wuxuu yimid magaalada New York, laakiin aaggii dhammaa baa la xiray, baabuurtii baa la joojiyey, wax mari kara meesha ma jiraan. Waxaa mari kara oo keliya Donald Trump. Intuu soo degtay ama gaarigiisa ka soo degay Macron ayuu wuxuu u yimid nin ka tirsan laamaha ammaanka. Markaas wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay madaxweynihii Faransiiska. Wuxuu ku yidhi, haddii aad tahay haddii kaleba, madaxweynihii Maraykanka ayaa maraya waddada, jidkii o dhan waa la xiray. Kadibna maxaa dhacay? Hadda telefoonku qabsaday Macron, wuxuu ku dhuftay Trump, markaasuu leeyahay jidkii adiga lagu xiray. Bal haddaba aynu daawano videogan, kadibna idin sharixi doonaa in kale oo macquuleh.
I know, I know. I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's in frozen right now. There's a motorcade coming right now. So I'm sorry.
If you don't see it, let me spot it. How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you.
Telefoonkii buu ka wacay, iska warran buu yidhi. Marka wuu fahmay inuu Trump yahay iyo Macron. Dabcan telefoonadii baa laska hayaaye. Wuxuu yidhi, bal ka warran buu yidhi, haddii waddadii ay xiran tahay, adiga kuu xiran tahay, aniguna meel aan mare aysan jirin. Trump uma jixin jixine, sii lugey buu yidhi malaha. Markaas waxaa la arkay Macron oo lugeynaya oo u socda xaruntii shirka, laakiin telefoonka weli kula sii hadlaya Trump oo leh, hadda adigaa marti kuu nahay, maxaa sidaas noogu gelaysaa? Lama oga wuxuu kula hadlay, laakiin waxaa loo fasirtay inuu yidhi cagta wax ka day, cagaha wax ka day. Waaye dad badan waxay leeyihiin arrintan waxaa loogu sameynayaa Macron bacdama uu wado aqoonsiga dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Marka bahasha waxaa laleeyahay meelo hoose ayaa laiska eegaya. Weliba Trump laftigiisa galabta qabsatay ama caawa khudbaddii uu jeedin lahaa, aaladan laga akhriyo qoraalada iyo khudbadaha ayaa mar alaali markuu yimid goobta ku khudbayn lahaa Trump gebigeedii waa la waayey. Qoraalkiisii uu soo diyaarsado oo kombyuutarka uu doonay inuu ka akhristo, intii dhalada loo shido waxay noqotay hadda warqadaha inuu isticmaalo, inta kalena maskaxda uu ka isticmaalo. Markaas wuxuu leeyahay weliba qofka mas'uulka ka ah arrintan hawl weyn baa u taalla, meesha dhexdeeda ugu hanjabayaaba.